Kullun yubcathu calaa maa maata calayh. Qof walba waxaa la soo saari doonaa siduu u dhintay, wuxuu ku dhintay. Haddaad dhimatay adigoo Ilaahay ku caasinaya, sidaasaa lagu soo saaraya. Haddaad dhimatay adigoo muusig dhegaysanaya, sidaasaa lagu soo saaraya. Haddaad dhimatay adigoo muxaadaro dhegaysanaya, sidaasaa lagu soo saaraya. Qur-aan akhrisanaya, sidaasaa lagu soo saaraya. Adigoo daacada Allah subxana wa tacala ku jira, sidaasaa lagu soo saaraya. Adigoo sooman, sidaasaa lagu soo saaraya. Dhinaca cagsigan maxaa ah? Xumaantaad samaynaysay ama shartaad samaynaysay haddii aad ku dhimatana, sidaasaa qofka loo soo saaraya. Rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda, yani salaadan aad gelaysid ee salaada subax ah ama salaada duhur ah ama salaada casar ama maqrib ama cisho ah, ma ogid tan xigta inaad tukan doontid. Ma ogid ma tukan doontaa midda xigta, salaada kale ee soo socota ma tukan doontaa, ma ogid. Maxay tahay marka? Waa inaad u tukataa yani kaannaka macnaha tuwadicu dunya, yani sidii adduunka inaad macnaha macsalaamaynayso kale inaad u tukataa. Nacam, qalbiga insaanka waa daciif, waa sax, lama inkiraayo, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay ilaan Allahba wuxuu ku yiri buu kuu fudeeyo, fattaquu llaha ma statactum. U fiirso, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. War intaad awoodaan Ilaahay maxaan ku dhahay ka cabsada. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilahay ka cabsada. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta wax dhibaato iyo wax adeeg iyo wax macnaha idinma gelin culays ah ma jirto. Macnaha yani waa fududahay, yani addiinu yusr, diintu way fududahay. Intaas awoodidaa lagu leeyahay adiga keliya fursadahaasi ka faa'idayso. Imisaadse tukanaysaa? Imisaysa la eg tahay daqiiqadaha? Masacaday la eg tahay? Lama ma dhama. Waa wax kooban oo kooban, aada u kooban, 5 daqiiqa iyo 6 daqiiqa, 7 daqiiqa iyo 3 daqiiqa, 4 daqiiqa iyo wixii la midkaa weeyaan. Xilligaasi yaree aad tukanaysid waxaa la doonaya waa maxay? Qofkan inuu qalbigiisa xaadir ahaado, qofkan qalbigiisa inuu soo jeedo, qofkan qalbigiisa inuu u diyaar yahay inuu Allah subxana wa tacala la hadlo, qofkan diyaar inuu u yahay markuu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin uu dhahayo in jawaab ay usoo socoto, jawaab loo soo celin doono, waa inuu diyaar u yahay. Waa qof sugaya inuu noqdaa, waa qof macnaha yani ku xisaabtamaya ma gaari doonaa teeda kale, war fursaddeeda ugu dambaysa inay taha laga yaabaaye, war si salaada aan wanaajiyo. Waa qofka noocaas oo kale waa inuu sameeyaa, waa inuu qalbigiisa aalintaa ku jirtaa. Maxay ahmiyadda ay leedahay salaada? Waxay tahay waa sidaasi. Allahaad la hadlaysaa, Allahaad la hadlaysaa. Marka lagu leeya Ilaah waa ayo? Waa axadka ku abuuray, waa axadka nafsadda ku geliyey, waa axadka yani maxaa adoonan jirin ku jirsiiyey, adduunkan ku keenay. Ma wax adag oo culays ayaad samaynaysaa? Ma samaynaysid. Waqtigaada xoogaa yaroo ka mid ah si un ayaa lagu yidhi, in yaroo ka mid ah. Marka qofka muslimka ah wuu ku raaxaystaa salaadaasi, ha wuu ku raaxaystaa. Waa tow rasuulkullah sala Allahu alay wasalam uu dhihi jiray, yani salaadda waxaa la ii geliyey maxay? Raaxo. Ha yani raaxadayda ama qurata caynkayga waxaa laga dhigay salaada. Adigase hadday kugu tahay ka horan culays, ha culaysna waxay ku tahay waa ayo qoladu Ilaahay tilmaamay, yani waa ayo qoladaasi? Qoladii munaafiqiinta ahaa. Ha macnaha Ilaahay ma xusaan in yar ma ahane. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadna ma imaadaan ilaa hadday yimaadaan waa ayagoo kusaalo ahoo caajisanoo la jiidaayo oo rafaadsanoo macnaha dhibsanaya ay imaanayaan. Fawaa'ida salaada marka maxaa ka mid ah? Waan soo koobaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa Ibnulqayim oo ku tilmaamaya fawaa'ida salaada, yacnihi mujlibatu lirisq, arsaaqda inay soo jiidayso, xaafidatu lisixa, inay caafimaadkaada ay xafidayso, daaficatu liladaa, xumaanta ama dhibta yani inay kaa difaacayso, mudridatu liladwaa, waxay kaa ceyrinaysaa wax walbo markaasi xanuun ah, muqawiyatu lilqalb, qalbigay qawi ka dhigaysaa, adkaynaysaa, mubayidatu lilwajh, wejigay nuurinaysaa, ifinaysaa. U fiirso, bal soo weysayso, salaad tuko, xataa salaad intaadan tukan weysayso. Weysada arag maxay wejigaada ka bedelaysaa? Mubayidatu lilwajh, wejigaaday caddaynaysaa, wejigaaday ifinaysaa, wejigaaday nuurinaysaa. Ha qofka ahlu salaadka ah, ahlu maxaan ku dhaha weysada ah, wuu yaqaanaa macnaha weysada iyo salaada waxay ugu dhigan tahay wejigaada, macnaha aftiinay ka dhigaysaa. Lamid ma ahan qofka tukada qofka aanan tukan. Tacrifu fi wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar, kuwa gaalooway wejigooda munkar ka arkaysa, macnaha wejigooda yani macnaha qofkii xataa asoo cad.
Ayaa wuxuu noqonayaa qof gubsan oo kale, macnaha daakhiliyan u gubsanaya macnaha. Laakiin kan salaad tukada waa maxay? Salaadii nuurinayso, ifinaysa, mubayidatu lilwajh, wejigay macnaha aftiiminaysaa, yacnihi mufrixatu linafs, nafsaday farxad gelinaysaa, waad farxaysaa, waa kaas qofka faraxsanaa tahay. Mudhibatu lilkasal, wax walbo kasal ah, daal ah, caajis ayay tagsiinaysaa. Munashitatu liljawaarix, jirka ayay waxay gelinaysaa maxay? Yani nashaad iyo firfircooni ayay gelinaysaa jirka. Yani mumidatu lilquwa, waxay ku siinaysaa quwad, quwad ayay ku siinaysaa. Yani shaarixatu lisadr, laabtay sharaxaysaa. Muqadiyatu liruux, ruuxdaaday qada u tahay. Faquutu ruuxi arwaxu lmacaani, faquutu ruux arwacu lmacaani, yani quuda ruuxda waxa ugu wanaagsan weeyaan. Ha, maxayse quudataa ruuxda? Waxay quudataa: yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi, atatlubu alribxa mima fiihi khusraanu, aqbil cala alruuxi wastakmil fadaa'ilaha, faanta biruuxi la biljismi insaanu. Ruuxdaasi aad ku quudinayso salaada iyo diinta Allah ayay maxay macnaha quudinaysaa salaada weeyaan. Macnaha munawiratu lilqalbi, qalbigay nuurisaa. Xaafidatu lilnicma, nicmada aad haysato ayay kuu xafidaysaa. Daaficatu liniqma, niqmaday kaa celinaysaa, wax walboo nimcada kasoo horjeedo dhib ah ama maxaan ku dhahay yani nimca darro ah ayay kaa difaacaysaa. Jaalibatu lilbaraka, barakaday kuusoo jiidaysaa. Mubcidatu min ashaytaan, shaydaankay kaa fogeynaysaa. Waa salaadii, shaydaankay kaa fogeynaysaa. Muqaribatu min araxmaan, raxmaanka Allah subxaanahu wa tacaalana way kuu dhaweynaysaa, Ilahay kuu dhaweynaysaa. Marka u fiirso salaadaasi, inta haddaan kusoo koobno, macnaha maxay tahay? Waa intaa oo fadaa'il ah, intaa oo wanaag ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana haddee qofkii tukada ee markaasi yani maxaan ku dhahay acmaashiisa salaada kamilinta, Ilaahay wuxuu siinayaa oo u ballan qaaday wanaag adduun iyo aakhiro o dhan. Macnaa qofkaasi qof faqiira maaha, qof miisaankiisa yani uu buuxo waa, qof miisaankiisa uu kaamilan yahay waa, qof miisaankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha wax walbo wanaaga uu u saaro weeyaan. Maalintaad imaato adigoo salaadihii soo oogay, adoo salaadihii soo tukaday, hadda waxaad imaato weeyaan adigoo macnihii takriiban ishuba, adigoo takriiban ishuba. Ilaahayna subxaana wa tacala raxmadiisa jannaha nagu geliyo, ha naga dhigo kuwa salaadaha ooga, qalbigoodana uu ku sharaxo, laabtoodana ay ku qaboobsato. Ilahay subxana wa tacala naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi.